Munaasibadan bilan ee boqoran ee hanaankeeda dhicitaan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu ahayd inuu musharaxnimadiisa Golaha Wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex uu ku shaaciyo musharax Cabdiraxmaan Cali Maxamed Qaawane oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Munaasibadan oo ahayd mid miiqaamkeedu aad u sarreeyo waxaa ka soo qayb galay odayaal, cuqaal, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, waxgarad iyo haween, waxaanay dhammaantood ay isku raaceen in haddii musharax Cali Maxamed Qaawane uu soo baxo inuu noqonayo xildhibaan la dareena shacabkiisa.
Cabdiraxmaan ma aha nin u sharaxan reer, ma aha nin maalinka maanta a matala qoys. Cabdiraxmaan waxa weeye nin Garxajis oo dhan u sharaxan, Somaliland oo dhan u sharaxan, nin wal oo kasta oo u baahdamana u sharaxan. Waxa weeye annagu codka iyaga hiil iyo hoobo waa la garab taaganahay. Annagu ma dhihin maalinka maanta Maxamed Daabuude waxaanu leebaan kuuri ciidan galaweyne oo dhan baanu taaganahay. Ma taagna Cabdiraxmaan, ma taagna, lagumana mateli karo inuu Maxamed Daawuud oo qura matelayo.
Anigu kama sharaxni Hargeysa, Berberaan ka sharaxanay. Hadhaaga waan gurtaa dadka aan gurayno, hadhaagayga dee ka badan ardaaga inta soo hadhaysa, isaga ninaan ahayn lagu rid maayo.
Maal iyo muruq iyo maskaxba waan ku soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan Cali Maxamed, waan ku soo dhowaynaynaa.
Waxa weeye qofka aynu dooranayno, ma waxaynu ku dooranaynaa siyaasad? Ma waxaynu ku dooranaynaa wase waxqabad? Waxqabad baynu ku dooranaynaa.
Cabdiraxmaan Cali Qaawane oo ah musharax, oo ah mujaahid, oo ah nin u qalma inuu ka qayb galo baarlamaanka, waxna u qaban karo beesha, lana garanayo meeshuu gala iyo meeshuu ka soo baxayaba lagaga daba tegayo, ayaynu halka horta ku soo dhawaynaynaa. Aad baan u soo dhawaynayaa.
Maansada dhabtaanu dhaadhace waxay dheeshu tahay sida dhoolka mudhay laadlaadsay dhibic onkoduu u dhacay hilaacuu dheg yidhi sida loola dhaco yuu dhiggiisa yahay maa dhowrataan.
Cabdiraxmaan de wuu u dhashayo, waa la ogyahayo, ilaa awowgii waa hidda weeyaan, hidda weeye.
Cabdiraxmaan Cali Qaawane codka ha la siiyo, wuu qalmaa, waanu soo baxayaa insha Allah idamka Ilaahay.
Waxa weeyaan dhankii ay doontaba ha u dhacday, Cabdiraxmaan waa nin ku kalsoon dhankay ula guurtaba, nin kalsoonideeda qabo hadhowta u liicaaya ma aha.
Ma aha nin nacfi bini'aadmi gelin karayo, waa mid Ilaahay geliyey.
Diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 17-ka bisha. Qof waliba codkiisu ku ciilbaxayaa si aynu Cabdiraxmaan Cali ugu hiilino. Waxaan idinkula dardaarmayaa si ay isu diiwaangelisaan intii aan kaadhadhka sidan.
Ilaa muddadaa wuxuu u ololeynayay inuu ummadda isbaro, dadka wax u qabto ayuu u ololeynayay.
Ciddii uu codka helayaba wuu sharxan yahay, marti baanu codka ugu yahay. Marka waxa weeyaan codka waa inaa ku caawisaan.
Gabagabadiina waxaa munaasabada soo afmeeray musharax Cali Maxamed Qaawane oo ka sheekeeyey taariikho badan oo uu soo taagnaa. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii uu ku guuleysto musharaxnimada xildhibaanka Golaha Wakiilada ee Somaliland inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha hadda taagan ee loo baahan yahay in wax laga qabto.
Qabyaaladda berigii hore beerlaxawsi bay ahayd oo dee qaadhaanka iyo waxaasaa la isugu gura jiray. Hadda miidhiyihii iyo siyaasaddii bay timi, musharax iyagii reer hebel bay timi, lala xishoon maayo. Anigu waxaan taa ku caddaynayaa, anigu musharax reer keliya meehiye, qaranka Somaliland oo dhan baa walaalayaal musharax waa. Waxaan mar labaad idiin sheegayaa in qof kaanu walaalaanahay iyo ka Somaliland isugu ka mid yihiin. Dee isa sii faahfaahin maayo, waxaan ahay musharaxii wakiilada ee idinka wakiilka ahaa idinka iyo dalka iyo diinta. Taas baan walaalayaal hirgelin doonaa. Innaga waxaa laynaga doonayaa ku dadaalkii dhammaystirka guushana Ilaahay baa leh. Si aynu guulaysanno, Ilaahay inay noola qabto, walaalayaal kaadhka aynu qaadanno, qof walooba dib aynu is xisaabtanno, yaa maxaa inaga maqan, intee kaadhkii inaga maqan? Taasina waa ta laynaga doonaya in ku guulaysanayno. Aad iyo aad iyo aad baan haweenka ugu mahadnaqayaa codka badan. Ragga badankiisu way seexdaan, waxaa laga yaabaa odayaashani garab taagan maalintaa inay seexdaan, idinku iga seexan maysaa.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.